I declare
Waxaan ku dhawaaqayaa inaan aqbalay
that I have accepted the invitation of the Prime Minister.
martiqaadka ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu.
Nobody will determine for Israel
Ma jirto qof Israa'iil u go'aamin doona
who we recognize
cidda aan aqoonsanayno
and who we maintain
iyo cidda aan xidhiidhka diblomaasiyadeed la yeelanayno
diplomatic relation with.
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome
Waxaan kugu soo dhoweynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, mudane wasiir.
Your visit carries historic significance
Booqashadaadu waxay xambaarsan tahay muhiimad taariikhi ah
and marks an important milestone
waxayna calaamad u tahay guul weyn oo laga gaadhay xidhiidhka soo kordhaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil.
in evolving relationship between the Republic of Somaliland and the State of Israel.
Waxay ka turjumaysaa horumar. Keliya ma aha aqoonsi siyaasadeed,
It reflects not only political recognition,
balse sidoo kale waa ballanqaad wadajir ah oo loogu bedelayo aqoonsigaasi iskaashi dhab ah, hiigsi fog iyo mid istaraatiiji ah.
but also a shared commitment to transform that recognition into a substantive, forward-looking, and strategic partnership.
Somaliland waxay aad u qadarinaysaa iskaashigan, waxayna ku wajahaysaa ujeeddo cad iyo aragti fog.
Somaliland values this partnership highly and approaches it with clarity of purpose and long-term vision.
Waxaa naga go'an inaannu Israa'iil la dhisno xidhiidh istaraatiiji ah oo labada dhinacba faa'iido u leh.
We are committed to building a strategic relationship with Israel
kuna salaysan iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarka,
that's mutually beneficial and grounded in cooperation across political, security, economic, and development domains.
Iskaashigan uma aragno mid astaanuun ah, balse waa mid wax ku ool ah, mid hay'adeed oo natiijo ku dhisan, kaasoo gacan ka geysanaya xasiloonida, barwaaqada iyo danta guud.
We see this partnership not as a symbolic, but as practical, institutional, and result oriented.
Inaad nala joogto halkan
Your presence here
maanta waxay muujinaysaa hogaamin iyo kalsoonida lagu qabo mustaqbalka xidhiidhkayaga.
Today demonstrates leadership, confidence in the future of our relations.
Waxay fariin adag u diraysaa in Somaliland iyo Israel ay diyaar u yihiin
It sends a strong message that Somaliland and Israel
inay sii qoto dheereeyaan xidhiidhkooda
are ready to deepen engagement
oo ay si go'aan leh dhidibada ugu aasaan kaabayaasha diblomaasiyadeed oo ay ku jirto furitaanka safaaraduhu
and move decisively toward the establishment of diplomatic infrastructure, including the opening of embassies.
Dhankayaga waxaan rabnaa inaan kuu xaqiijiyo
From our side, I wish to assure you
diyaargarowgayaga buuxa iyo rabitaankayaga siyaasadeed si aan u dhisno safaaraddeeda aan ku yeelanayno Israa'iil
of our full readiness and political will to establish our embassy in Israel
iyo inaan taageerno joogitaanka diblomaasiyadeed oo ah mid joogta ah oo waxtar leh oo Israa'iil ku yeelato Somaliland
and to support a permanent and effective Israeli diplomatic presence in Somaliland.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaa ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ah:
It's an honor to be in Hargeisa on this historic visit.
Waa sharaf inaan Hargeysa ku joogo booqashadan taariikhiga ah.
Thank you, Mr. President, for your personal invitation and gracious hospitality.
Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne, martiqaadkaaga gaarka ah iyo soo dhoweyntaada sharafta leh.
Over the past year, relations between Israel and Somaliland have taken shape.
Sanadkii lasoo dhaafay, xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland wuxuu noqday mid rasmi ah.
I want to thank you for your close partnership and visionary leadership.
Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo iskaashiga dhow iyo hogaamintaada aragtida fog leh.
I also want to praise Prime Minister Netanyahu for his decision and leadership.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan ammaan u soo jeediyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu go'aankiisii iyo hogaamintiisii.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
it is an historic journey.
Waa safar taariikhi ah.
I held meetings with you and your team. We had an ongoing and extensive dialogue for many months.
Waxaan kulamo la qaatay adiga iyo dowladdaada. Waxaan lahayn wadahadallo socday bilo badan, kaasi waa mid ballaadhan.
The relations that we build are based on trust and mutual respect.
Xidhiidhka aan dhisaynaa wuxuu ku dhisnaan doonaa kalsooni iyo is-ixtiraam.
Eventually, on December 26,
Ugu dambayntii, bishii Disembar 26-keedii,
Israel and Somaliland signed an historic agreement
Israa'iil iyo Somaliland waxay kala saxeexdeen heshiis taariikhi ah
on mutual recognition
oo ku saabsan is-aqoonsi
and the establishment of full diplomatic relations.
iyo samaynta xidhiidh diblomaasiyadeed oo buuxa.
We agreed on the mutual appointment of ambassadors and the opening of embassies. We will get that done soon.
Waxaan ku heshiinay in si wada jir ah loo magacaabo danjireyaal, islamarkaasina la furo safaaradaha. Taasna dhowaan ayaan dhammaystiri doonaa.
We agreed to work together to promote relations between our countries
Waxaan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno kor u qaadista xidhiidhka labada dal
for the sake of mutual prosperity.
si loo gaadho barwaaqo wada jira.
We want to build an enduring and warm friendship,
Waxaan rabnaa inaan dhisno saaxiibtinimo waarta oo diiran,
not only between governments,
ma aha oo keliya mid u dhaxaysa dowladaha,
also between the people of Somaliland and the people of Israel.
balse sidoo kale waa mid u dhaxaysa Somaliland dadkeeda iyo dadka Israa'iil.
Since December 26, we've seen an authentic joy on display in Somaliland and also in Israel.
Tan iyo Disembar 26-keedii waxaanu aragnay farxadda dhabta ah ee ka muuqatay wejiyada Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil.
We are truly moved to play a part in Somaliland's bold journey from independence to recognition.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan door ku lahaado safarka dhiiranaanta leh ee Somaliland ugu guurayso madax bannaanideeda, islamarkaasina u gudbayso aqoonsi dhaba oo ay heshay.
The Foreign Ministry is working hard to build our ties across a wide range of fields.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay aada uga shaqaynaysaa sidii xidhiidhkayaga looga dhigi lahaa mid dhinacyo badan taabanaya,
economy, agriculture, and much more.
sida dhaqaalaha, beeraha iyo qaar kale oo badan.
We recognize that water supply is a key sector for Somaliland.
Waxaan aqoonsannahay in helitaanka biyuhu ay tahay wax muhiim u ah Somaliland.
Therefore, we're glad to provide our assistance and expertise on this matter.
Saa daraaddeed, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka bixinno oon ku taageerno kaalmada iyo khibradda aan u leenahay arrintan.
A water expert was already in Somaliland.
Khabiiro dhinaca biyaha ayaa mar horeba joogay Somaliland.
He conducted a survey on the natural resources and means of delivery.
Wuxuu sameeyey cilmi baadhis ku saabsan khayraadka dabiiciga ah iyo hababka loo gaadhsiiyo dadka.
In the coming months, we'll bring local professionals from Somaliland's water sector to Israel for training.
Bilaha soo socda waxaan Israa'iil u diri doonaa xirfadlayaal deegaanka ah oo ka tirsan waaxda biyaha ee Somaliland si loogu tababaro.
We'll also send Israeli experts here to help implement the new capabilities.
Sidoo kale waxaan halkan u soo diri doonaa khuburo Israa'iili ah si ay uga caawiyaan hirgelinta agabyada cusub.
In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life saving heart surgery in Israel.
Sanadkii u dambeeyey, 49 carruur ah oo u dhashay Somaliland ayaa qaliin wadnaha ah oo nafbadbaadin ah lagu sameeyey gudaha Israa'iil.
We are eager to help in medicine too and also in education.
Waxaan doonayaa inaan ka caawino caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada.
We will also cooperate on defense and develop a strategic partnership.
Waxaan sidoo kale ka wada shaqayn doonaa difaaca oo aan horumarin doono iskaashiga istaraatiijiga ah.
Somaliland first gained its independence in 1960 From British colonial rule.
Somaliland waxay markii hore madax bannaanideeda ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska sannadkii 1960-kii.
Israel was then among the 35 countries to recognize an independent Somaliland.
Israa'iil waxay markaas ka mid ahayd 35 waddan oo aqoonsaday madax bannaanida Somaliland.
Later, it united with Somalia under Italian rule to form a single federal state.
Kadib Somaliland waxay la midowday Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray si ay u samaystaan hal dowlad.
But in the 80s, as we know, this region underwent a brutal civil war.
Laakiin sideetameeyadii, sida aan wada ognahay, gobolkani wuxuu galay dagaal sokeeye oo arxan darro ah.
Israel was the only nation to condemn at the United Nations the horrific mass murder of 200,000 of your people.
Israa'iil waxay ahayd qarankii keliya ee Qaramada Midoobay ka cambaareeyey xasuuqii foosha xumaa ee lagu gumaaday 200,000 oo dadkaaga ah.
We stood by you then as we stand by you today.
Markaas ayaan idin garab taagnay, maantana waan idin garab taagannahay.
In 1991, following these atrocities, Somaliland decided to restore its independence.
Sannadkii 1991-kii, kadib xasuuqaas, Somaliland waxay go'aansatay inay soo celiso madax bannaanideeda.
Somaliland is not a virtual state.
Somaliland ma aha dowlad mala awaal ah.
It's a functioning state.
Waa dowlad shaqaynaysa.
Somaliland is a fully functioning country based on the principles of international law.
Somaliland waa waddan si buuxda u shaqeeya oo ku dhisan mabaadi'da sharciga caalamiga.
Somaliland is and has been a stable democracy for nearly 35 years.
Somaliland waxay tahay, welina ay tahay, dal ku dhisan nidaam dimuqraadi ah oo degan muddo ku dhow 35 sano.
It has democratic elections, most recently in November 2024.
Somaliland waxay leedahay doorashooyin dimuqraadi ah. Tii ugu dambeysay waxay dhacday bishii Noofembar 2024-kii.
And peaceful transitions of power.
Waxay leedahay hanaan lagula kala wareego xukunka si nabad ah.
It's pro-Western and friendly to Israel.
Waa mid u janjeedha dhanka reer galbeedka, saaxiibna la ah Israa'iil.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
Israa'iil sharaf bay u tahay inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee xubin buuxda ka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda.
This is the moral thing to do. And this is what we did.
Tani waa waxa saxda ah ee niyadsami ku dhisnaa ee la qaban karo. Taas ayaan samaynay.
We hear the attacks, the criticism, the condemnations.
Waxaan maqlayaa weerarada, cabashada iyo cambaaraynta.
Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relation with.
Ma jirto qof Israa'iil u go'aamin doona cidda aan aqoonsanayno iyo cidda aan xidhiidhka diblomaasiyadeed la yeelanayno.
I want to remind that the 2005 African Union fact-finding mission
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo in ergadii Midowda Afrika ee xaqiiqa raadiska ahayd ee sannadkii 2005-tii
stated that Somaliland's search for recognition is self-justified.
ay sheegeen in raadinta aqoonsiga Somaliland ay tahay mid cadaalada.
It listed Somaliland's constitution, defined borders and democratic character.
Waxay Xuseen dastuurka Somaliland, xuduudaha qeexan iyo dabeecadaha dimuqraadiyadda.
We recognize the simple truth and the existing reality.
Waxaan aqoonsannahay runta iyo xaqiiqada jirta.
We hope to see other nations soon follow suit.
Waxaan rajaynayaa inaan aragno quruumaha kale oo dhowaan ku dayan doona.
An independent Somaliland rightfully deserves its place among the nations.
Madax bannaanida Somaliland waa mid xaqa oo u qalanta inay booskeeda ka hesho dunida.
I welcome Somaliland's intention to join the Abraham Accords.
Waxaan soo dhoweynayaa ujeeddada Somaliland ee ah inay ku biirto heshiiska Abraham Accords.
This is a natural connection between democratic countries, both in challenging regions.
Tani waa xidhiidh dabiici ah oo u dhexeeya dalalka dimuqraadiga oo labaduba ku yaala gobollo caqabado badan leh.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
in our meeting I restated Prime Minister Netanyahu's invitation for you to come on a state visit to Israel.
Waxaan mar kale ku celinayaa martiqaadka ra'iisul wasaare Netanyahu ee ah inaad booqasho rasmi ah ku timaado Israa'iil.
We hope to welcome you to Jerusalem very soon.
Waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhoweeyo Qudus dhowaan.
In the words of Somaliland's national anthem,
Ereyada heesta calanka Somaliland,
may your nation live in eternal peace.
Qarankaagu ha ku noolaado nabad daa'ima.
May these historic days and moments be the beginning of a close friendship between our nations for many years to come.
Maalmahan iyo xilliyadan taariikhiga ha noqdaan bilowga saaxiibtinimo dhow oo dhex marta dowladaheenna sannado badan oo soo socda.
God bless Somaliland. God bless Israel.
Ilaahay ha barakeeyo Somaliland.
Thank you.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mr. Foreign Minister, I thank you very much.
Mudane wasiirka arrimaha dibadda, aad ayaan kugu mahad celinayaa.
I declare that I have accepted the invitation of the Prime Minister.
Waxaan ku dhawaaqayaa inaan aqbalay martiqaadka ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu.
And the details will come through the diplomatic channels.
Faahfaahintuna waxay soo mari doontaa marinada diblomaasiyadda.
Also, I'm glad to say, I'm proud to say,
Sidoo kale aad ayaan ugu faraxsanahay inaan sheego, waanan kugu hambalyaynayaa,
I'm not shy of saying it,
kamana xishoonayo sheegisteeda,
that we will open our embassies in Israel.
Inaan safaaraddeeda ka furan doonno Israa'iil.
We thank again for the Prime Minister,
Waxaan mar kale u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda,
for the Foreign Minister for signing the declaration.
Oo saxeexay ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland.
Today, as I said, is a different day. It's a historical day. We will put in our calendars.
Maantana sidii aan sheegay waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin taariikhiga oo aan ku dari doonno maalmaha taariikhdayada.
For you, Mr. Minister, as the first,
Adiguna, mudane wasiir,
from the first minister from a member of the United Nations who came Hargeisa,
waxaad tahay wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dal xubinka Qaramada Midoobay ee yimaada Hargeysa markii ugu horreysay,
for the first time, and Somaliland is a recognized country.
Iyadoo Somaliland tahay dal la aqoonsan yahay.
I'm sure that if we made it public,
Waxaa hubaal ah
you're coming to Hargeisa to visit,
haddii aan dadweynaha u sheegi lahaa imaatinkaaga magaalada Hargeysa,
you will have met more than 2 million people.
Inaad la kulmi lahayd in ka badan 2 milyan oo qof oo waddooyinka Hargeysa taagan.
But maybe the next time we will do that.
Laakiin laga yaabaa in mar kale aan taas samayno.
I tell the security this is what will happen next time. So you should get prepared for that.
Waxaan u sheegay ciidamada ammaanka intani tahay waxa dhici doonaa marka xiga, marka waa inay isku diyaariyaan taas.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.